Jimco wanaagsan, barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Madasha Online aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid a xog xasaasi ah oo Madasha Online ay heshay oo muujinaysa in Aaranjaan ay laba u kala jabeen iyo Somaliland oo garab ka mid a si weyn u taageeraysa. Hoggaanka Baarlamaanka Puntland oo sir cusub bannaanka soo dhigay, sheegayna in haddii dagaalka Garowe uu sii socdo in Laascaanood dib ay u qabsan doonto Somaliland. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u canaantay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sheegayna caqabadaha xilligan uu wajahayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Puntland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya in laga soo abaabulay dagaalkii ka dhacay Garowe. Madasha Online oo u dhabagashay ayaa caddaymo bannaanka soo dhigtay, sidoo kalena Al-Shabaab ayay ka dhex tafatay oo aan idiin soo gudbin doonaa xubno ay iska xirxireen. Muuqaalkan oo Madasha Online aad ka daawanayso ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo madasha aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo boggeena Facebooka like iyo follow dheh si aad halkaasi macluumaad dheeraada had iyo goorba uga hesho. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida aad muuqaaladeena u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa wararka hore ee Madasha Online barteena Facebooka, sidoo kale YouTube-ka ayaad naga daawan kartaa. Aynu ka hormarnay warar hoose oo Madasha Online soo gaaray ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Aaranjaan ay laba u kala jabeen, islamarkaana ay isku khilaafeen sida loo wajahayo xalka nabadeed ee ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe ku sugan, guud ahaana isimada Puntland magacooda ku duulaya. Dad goobjoogayaal ayaa Madasha Online u xaqiijiyey in Aaranjaan ay isku hayaan in nabadda la qaato oo wadahadal laga galo wax kasta oo dhibaato ah oo jira, halka qaar ay leeyihiin ma jiri karto wax wadahadal ah, dagaal ayaan diyaar u nahay maadaama dastuurkii la furay baarlamaankuna ay qalinka ku duugeen. Haddaba sida warbixinteenii shalay aad Madasha Online kaga bogoteen, Aaranjaan ayaa hub weydiisatay dhinaca Somaliland. Garab ka mid ah ayaa diiday hubkaasi Somaliland la weydiistay, halka garabkii weydiistay Somaliland hubkana ay tilmaamayaan in iyagu ay markaasi ku faraxsan yihiin in garab kale ay helaan si ay isaga dulqaadaan Siciid Deni oo ay u arkaan keligii taliya. Garabka kale ee Aaranjaan ayaa tilmaamay inaysan u dulqaadan karin wax kasta oo halkaasi ka imaan kara, Somalilandna ay tahay cadowga Puntland oo in loo daba fariisto aysan ahayn waxa ka dhacaya Garowe iyo siyaasadda la isku hayo. Haddaba sida wararkeena shalay Madasha Online aad kaga bogoteen, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu durbadiiba ka war helay dhaqdhaqaaqa uu halkaasi ee ka bilaabay hogaamiyaasha Aaranjaanna ay sida gaar ahaaneed u wadaan, sida Galan iyo weliba wasiiradii kale ee sida weyn ay isugu dhowaayeen mar Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase hadda muuqata in Saciid Deni uu qaadi doono awood military oo uu ku kala erayayo xubnahan oo markii horeba looga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Sidoo kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Aaranjaan ay dadka ku barakicinayaan in dagaal magaalada uu ka dhici doono oo dadku ay aadaan magaalooyinka kale ama magaalada bannaankeeda ay degaan si magaalada cidlo ay u noqoto, xaalad dagaalan looga dareemo. Isimada oo dadaallo xooggan sameynaya ayaa isla dadaaladaasi waxaa fashilinaya xubno ku jira dowladda Puntland iyo mucaaradkeeda xubno ka soo jeeda oo iyagu aan doonayn wax nabad ah oo doonaya in la isfarasaaro magaaladana lagu kala adkaado. Tusaale ahaan, Korneel Jimcaale oo hoggaaminaya ciidamada militariga ee mucaarad ka taabacsan waxa uu ka soo jeedaa beesha iskale caasimadda, waxaana uu leeyahay caasimadda waxa aan aniga doonaya ayaa ka shaqaynaysa ee nin gobol kale ka yimid caasimadda kama shaqayn karo. Haddaba xaaladan iyadoo ay taagan tahay ayaa Puntland waxa ay ka war heshay in Somaliland arrintan ay ku lug leedahay, islamarkaana ay Somaliland ugu baaqayso in faragelinta ay ka dayso howlaha u gaarka Puntland. Dhinaca kale, warar soo gaaraya barteena aynu ku leenahay Madasha Online ee Facebooka ayaa waxa ay xaqiijinayaan daawadayaal in maamulka Puntland ee madaxtooyadiisa ay soo saartay warqad ay ku caddaynayso in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Warqadan oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey xafiiska Madasha Online ayaa waxaa lagu yidhi guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu qiranayo in Villa Soomaaliya ay adeegsatay senatarada qaar ka mid ah iyo xildhibaanada federaalka ee Garowe ku sugan, islamarkaana halkaasi matalaada ka haysta, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay kicinta iyo abaabulka dagaalka Garowe halkaasi u tageen. Waxaa sidoo kale warqadan aan helnay ee Madasha Online soo gaartay lagu caddeeyey in ay hayaan caddeymo ku filan oo arrintaasi muujinaya, isaga oo si gaar ahaaneed farta ugu fiiqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xersi Timcadde in uu abaabulkan wado. Warqadda ayaa waxaa lagu qoray qaybteeda ee ugu muhiimsan, qaybta uu hogaaminayo Senator Timcadde ayaa waxaas ka shaqaynaya. Waxaan u arkaynaa in ay ka shaqaynayaan burburka Puntland, ayuu yidhi guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Ciddii ka shaqaysa inay qalqal geliso caasimadda iyo amni darrada Puntland waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena ku soo duulay, ayuu yidhi guddoomiyaha oo carro xooggan ay ka muuqatay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Senator Timcadde iyo mudanayaasha kale inay qayb ka yihiin qorshaha lagu xagaldaacinayo halganka SSC oo Somaliland haddii dagaalkan Garowe uu sii socdo ay ka faa'iideysan karto fursaddan ayna qabsan karto ee dhinaca iyo magaalada Laascaanood oo 5tii bilood aynu kasoo gudubnay lagu dagaalamayey. Waxay ka shaqaynayaan Timcadde iyo saaxiibadii in Somaliland ay dib u qabsato magaalada Laascaanood, iyaga oo xagaldaacinaya halganka SSC, ayaa qoraalkan lagu sii daray oo uu yidhi guddoomiye Cabdirashiid, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Haddaba Madasha Online ayaa sidoo kale warar hoose oo ay helayso waxay sheegayaan in markaasi xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda SSC iyo Puntland ay arrintan aad uga xumaadeen, islamarkaana ay tilmaameen in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn in senataro iyo xildhibaano si fudud la isaga eedeeyo, dagaalkanna uu yahay mid salka ku haya arrimaha doorashooyinka oo ay tahay madaxweynaha Puntland inuu dadka ka qanciyo, laakiin in rasaas loogu jawaabo aysan ahayn. Inta badan xubnaha ku jira dowladda Soomaaliya taageerada kama haysto Siciid Cabdulaahi Deni, inta badanna isaga ayaa soo dhisay. Sababtan waxay tahay inay u arkaan in Dani uu ka leexday dariiqii qori isku dhiibka ee lagu soo maamulayay 24 sano Puntland, uuna qaaday dhabe ka khatar badan, taasi oo ay tilmaameen in ay halis badan u keeni karto maamulkooda. Dhinaca kale waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay wax wada hadala inuu la galo mucaaradka inta ay qoryaha wataan, isagoo tilmaamay wax kasta oo ay keenaan in uu isagu diyaar u yahay weji kasta inuu ku wajaho, laakiin uusan u dulqaadanayn in rabshad laga abuuro Garowe iyo meelo la mid ah. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabna caqabado waaweyn ayuu wajahayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin kulul u diray Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dalalka safka hore oo kaabaya ayaa diyaargarow ugu jira wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo meelo hor leh. Dowladda ayaa horey u sheegtay in wejiga hore ee dagaalka Al-Shabaab ay ku guuleysatay oo kooxda ay ka saartay dhul hor leh, islamarkaana maxaabiis laga qabtay, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad badanna laga laayay. Diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka waxaa haatan uu kusoo aadaya iyadoo rabshado iyo khilaafaadyo waaweyn ay ruxayaan meelo badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo qaarkood siyaasad ah. Profesor Liibaan Xuseen Ciise oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana tirsan ururada bulshada rayidka oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in khilaafyada soo cusboonaaday ay cuuryaamin karaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ka soo cusboonaaday meelaha kala duwan ee dalka waxaa wax laga xumaada ah runtii in ay cuuryaaminayaan dagaalada dalka. Waxaas waxay saameyn ku yeelanayaan amniga sugitaankiisa oo dhan, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in haddii dagaaladan ay sii socdaan Al-Shabaab aan lala dagaalami karin. Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid ah khubarada Soomaaliyeed ee arrimaha ammaanka ku takhasusay, iyaguna waxay madasha u sheegeen in ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin colaadahan kuwa siyaasadda ah iyo kuwa kale ee amniga saameynta ku yeelan kara ee dalka kusoo badanaya, sida Puntland, Gedo iyo weliba Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, meelo hor leh oo dalka ka mid ahna qalalaasahaasi ay ka jiri karaan, sida Laascaanood oo 5 bilood aan la xalin qalalaasaha halkaasi ka jira.
Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna dagaal ayaa ka dhex qarxay sida Madasha Online ay xogo ku helayso, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in xubno badan kooxda ay iska xirxireen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay xog cusub oo la xiriirta kooxda Al-Shabaab oo sheegaysa inay xirxirtay horjoogayaal dhowr ah oo ka tirsan isla kooxdaasi. Horjoogayaashan ay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa darajada dhexe, kuwaas oo kooxda ku beegsatay degmooyin kala duwan oo dhowr ah sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxay Al-Shabaab xirxirtay maleeshiyaad badan oo la sheegay inay taabacsanaayeen madaxda loo taxaabay xabsiga oo aan si rasmi ah magacyadooda loogu shaacin xogta ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sababta qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda maleeshiyaadka taabacsan loo xiray ayay xogtu sheegaysaa inay salka ku hayso kala shakis oo kala dhex galay xubnahaasi iyo madaxda ka sarreysa. Cabsida haysata horjoogayaasha ugu sarreeya khawaariijta Al-Shabaab ayaa sababtay in la xirxiro qaar ka mid ah horjoogayaasha darajada dhexe iyo maleeshiyaad badan ayaa lagu yiri warka ay baahisay warbaahinta dowladda. Haddaba madasha oo arrintan baaritaan kooban ku samaysay islamarkaana la xiriirtay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxay Madasha Online u xaqiijiyeen in ay arrintaasi jirto islamarkaana Al-Shabaab dhexdooda xiisad ay ka jirto oo ciidamadu ay dhinacyo u kala safteen, laakiin hogaamiyaasha Al-Shabaab qaarkood ay isku dayayaan arrintan in si hoose loo xaliyo. Al-Shabaab ayaa wajahaya khilaafaadkan oo dhowaanahanba warbaahinta dowladda ay baahinaysay, islamarkaana qaar ayaa la dilay, qaarna xabsiyada ayaa loo taxaabay kadib markii ay isku fahmi waayeen nidaamka kooxda loosii dhaqaajinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebook ayaad ka daawanayseen. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso, like iyo follow dheh barta aynu ku leenahay Facebooka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawanaya macluumaadka halkaasi aynu kusoo gudbino. Mahadsanidin.